Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa si xun oo fool xun uu ku tagrifalay, si xun buu ku tagrifalay. Waxa uu sameeyo kale Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa si xun oo fool xun oo dareen ah ay u kala qaybiyey Hargeysa.
Qabyaalad.
Qabyaalad.
Arrinta musuqmaasuqa, Cabdikariin Axmed Mooge in badan wuxuu ku celcelin jiray in musuqa iyo musuqmaasuqa uu aada uga fog yahay. Guddoomiye guddida dhulkaa tahay iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin oo joogana waadahay. Musuqmaasuqa ma ka madax banaana Cabdikariin Axmed Mooge maanta, ma qaraysa?
Wuu ku tagrifalay, si xun buu ku tagrifalay, wuu ku tagrifalay, haa.
Cabdikariin.
Wuu ku tagrifalay, si xun buu ku tagrifalay. Cabdikariin Axmed Mooge si xun buu ugu tagrifalay oo xun weliba.
Bal haddaa qodobo mawduuca noocaasa, mashruuca noocaasa, arrinta noocaasa, dhulka noocaasa, bal hadda wax taabo.
Waxaan taabanayaa waxyaabaha Cabdikariin uu sameeyey. Waxa weeye, intii uu yimid Cabdikariin, 70% dhaqaalo hoosu dhaca Hargeysa ku yimid maamulkiisa kow ka ah. Sababtu waxa weeye boorsada ku qaadanaya shidanta.
Isbedel baa golihiinii waxa weeyaan ku dhacay muddo dhaweyd. Maayirkii Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa weeyaan xilkii iyo jigadii baneeyey. Waxaad doorateen maayir cusub, Cabdirasaaq waxa weeyaan Wiiwaa. Maxaa isbedelay golihiini?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta isbeddel aada u weyn ayaa yimid. Maayirkii hore oo xilka laga qaaday, xilkana waa laga xayuubiyey, faldambiyeed lagu soo ogay, xil gudasho la-aan, kala qaybin iyo musuq maasuq baan filayaa in lagu soo eedeeyey, xilkana laga qaaday. Markii xilka laga qaaday maayarku waxay ahayd sidaa uu sameeyey maayarka ciddan de uu iscasilay, maayar ku-xigeenkuna uu iscasilay. Toon saas leeg Maxamed Aamiin. Laakiin annaga waxay kaga duwaneyd dee maayarku isagaa dee yidhi waan iska tegaa, iscasilay. Saa kumuu tegine, xilkii xilhayuubin ayaa lagaga qaaday oo iyo faldambiyeed si ay tahayba. Maayar ku-xigeenku dee ismuu casilin isagu, maayar ku-xigeenku ismuu casilin oo dee isagu waxay ahayd inuu meesha dee sii joogo oo maayarnimadii sii jeergaray ama xilkaanu ka qaadna amaanu ka deyno.
Maayarkuu qirtay, laakiin wuxuu lagu soo eedeeyey.
Maayarku qirtay, lakin maayar ku-xigeenku mu qaran. Ha, maayar ku-xigeenku mu qaran. Aduu si kastaba ha dhacda ee
Horta intayna halkaa ka gudbin taaganahay, waxaa lagu soo eedeeyey xildhibaan mudanayaashii golaha deegaankaad ka mid ahay, xaqiiqada siday wax u socdaan ee runtaa baad weyn. Waxaan lagu soo eedeeyey dadka qaar siyaabo kala duwan bay u arkayeen. Dad waxay u arkayeen in maayarkan cusub loo xalaaleynayo waxa weeyaan inuu kursigan kusoo fadhiisto, oo Moogana ku qancay waxa weeyaan maayarkii bedelayey in waxa weeyaan Wiiwaa uu noqdo. Sababtaa inuu waa aqbalay waxa weeyaan musuq maasuqan iyo waxa weeyaan xatooyadan iyo waxaan lagu soo eedeeyey wax meesha waxbaba aanay jirin. Arrintaasi ma sidaasay ahayd mise sida koforka guud ee muuqanayay la sheegay baa run ahayd oo musuq maasuq iyo xatooyaa jiray oo nimankan ay galeen?
Horta niyo dib baan ugu yaro noqdee. Horta waxaa jirtay maraan mooshin keenay, 10 xildhibaan baan nahay. Eedihii Waqti hore eedihii aanu ku eedeynaynay unbay kuwani kaga qaadeen horta.
Waqti hore.
Eedahaas waa eedo jiray oonu horta ku eedeynaynay oo annaga naloo diiday oo dowladdu naga hor istaagtay mooshinkaa.
Cabdikariin Axmed Mooge ma musuq maasuq buu galaa?
Wallaahi niyo horta musuq maasuq wuu badan yahay. Anu shaksiyan horta waxaan ku eedeynayaa oon in badan iska horta kala qaybsanaan bulshada uu sameeyey.
Cabdikariin.
Cabdikariin uu sameeyey, taas fact, waana lagu eedeey, waana qodobkan waa laga qaaday.
Ma guddoomiyihii ururkii qabyaaladiid ee qabyaaladda ka ololeyn jiray, Cabdikariin Axmed Mooge oo 26,000 oo qof waxa weeyaan oo reer Hargeysa ay u footeeyeen, ugu codeeyeen, ayaa qabyaalad xildhibaan waxa weeyaan leedahay wuxuu la yimi kursiguu yimi?
Wallahi horta Horta niyo horta ma hubo qalbigiisa wax ku jira, laakiin Kala qaybintu waxay noqonaysaa
Sidaas ba. May kala qaybintu maxay noqonaysaa? Ma qabaayil buu kala qaybiyey Hargeysa?
Hargeysa dawadigii aynu la soconaynu ogeyn. Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa si xun oo fool xun oo dareen ah ay u kala qaybiyey Hargeysa. Kacdoon baa ka bilowday, golihiibuu kala qaybiyey, xitaa golaha deegaanku xitaa kala qaybiyey.
Ma qabyaalad?
Qabyaalad iyo maxaanku dhahdaaya dareen iyo mid xisbi ba uu kala qaybiyey. Waayo Cabdikariin Axmed Mooge isaga oo Maayarkii caasimadda Hargeysa Somaliland ay gobollada ka ololeeyey, qaar cadow buu ku sheegay. Waxa uu sameeyo kale kala qaybinta keenay inuuna xaafadaha qaar una waxba ka qaban, inuuna mashaariicda u simin, in uuna maxaan ku Xaafadaha waxaa kamid a imka xaafadan Cabaayo kale.
Xaafadahaas waa kuwa?
Xaafadda Cabaayo oo kale waxaa jirta wado maalin dhaweyd aan tegay anugu oo muuqaalan kasoo duba, waan soo gudbin doonaa. Gaariga iska daayo, bini-aadan kuma mari karo. Waxaan mari karayn meydka meel ay u soo mariyaan dadkaasi male.
Cabaaye.
Anoo markaa 2 wiig ka hor intaan tegey soo eegay ayaa
Cabaaye miyaan laami la marin?
Waa meelo ka mid ah. Laamida waa hal meelun. Meelo badan waxaa jira aada u jajabay oo weliba dee wadooyin iska waaweyna. 2 wiig ka hor intaan tegey ayaa wiigii ku xigay inaan saaxiibina hooyadii dhimatay. Wallahi meydka meelaan soo marinaan weyne, muuqaalkii baan ku hayaa. Masaajid baa jira u dhow, masaajidkaasi meel laga galo xitaa ma leh oo meel dadku ay usoo maraan. Tiraba waxaan arkay saddex qof oo ku jajabay oo muuqaalkii aan hayo soo duumay. Xanaano male, saldhig male. Juun baa ka mid a, 60-ka Juun waddo fayoobi male, way wada googo'day, way wada googo'day, way wada baaba'day. Juun, 60-ka Juun, 60-ka Juun. Waxaa kaloo jirta waxyaabaha Cabdikariin uu sameeyey waxa weeye, intii uu yimid Cabdikariin 70% dhaqaalo hoosu dhaca Hargeysa ku yimid maamulkiisa kow ka ah. Sababtu waxa weeye, waddo waxaad arkaysaa aan si fiican loo balaan garayn, aan loo qorsheyn xilligay dhammaanayso, xilligay bilaamanayso, aan lagu soo beegeyn xilli roobaadka, sanad soconaysa, 6 bilood soconaysa. Waxaa ka mid a waddadan idaacadda ka mid a, waddo kaloo taa Tog Dheera ka mid a oo Sucaad Carmiye hoteelkeedu uu ku kacay. Waddo la dhisayo oo hormarto oo aan dhammaanayn, hoteelkeedu uu ku kacayba. Waad weydiin kartaa Sucaad, anaa la fadhiistay, wuu ku kacay hoteelkeedii.
Maxaa kiciyey?
Waxaa kiciyay waddadii oo aan dhammaanayninba, meel looga soo galo, gaariyadu meel ay ka soo galaan male, meel ay ka baxaan male, kasta markii ku luus garaysa.
Wadadii bay xidhay.
Waddadii bay xidhay, waddada.
Wadada dowlad ma waxaa xidhay Oo intay xidhan tahay?
Dowladda hoose. Dee maya, waxa dhismihii ma dhammaanayba dhismihii.
Intee lag baynaa socotaa?
Dee ilaa almost one year, 2 year bay xidhnaanaysaa waddada.
2 year.
Almost.
Waana wadadii loo mariyey.
Loo mari. Iminka idaacadoo kale weli dadka kamay soo kaban, way iska socotay, way iska socotay. Xitaa waxaa dhacay fatahaado ay, maxaan ku dhahdaa, bakhaaradii iyo dukaamadii galeen. Ilaa iminka xitaa sidii lagama samayn. Koodbuur baa ka mid a, waddadan highwayga Koodbuur baa ka mid a. Waxaa ka mid a raagitaan kala wareejinta cashuuraha, maxaan ku dhahdaa, faylasha cashuurta oo waxa weeye raagaysaba in la bixiyaba. War qofkii cashuur laba in iga qabo oo aan laga qabanayn.
Oo maxaa lagu qabanaya?
Dee maamul xumo, maamul xumo.
Ma systemkan imika mise waa ka Cabdikariim?
Systemka weli dee muu bilaabine, waan kaaga warrami doonaa tan wiwa aan kala hadlay. Fayl aan dhammaanayninba dowladda hooseed ku dhex meeraysanayso, halkan tag, halkan tag, halkan ba, halkan ba, waa isla systemkii, maba jiraba. Meel baad ka bilaabaysaa degmada, haddana 3 bilood ka bacdi degmadii ku noqo, saxiix hebel baa dhiman. Maanta maayarka caasimadda hadduu dhoofo wax kala dhaqaaqaya ma jiraan. Caasimadan oo dal dhana oo intaa milyan iyo bara hal nin baa ka taliya. Wuxuu doonaa ayaa soconaya, wuxuu diidaa ma soconayaan, cid kale tala kuma leh. Cabdikariim Axmed saasuu ahaa. Hadduu maanta halkaa ka baxo, shaambadiibuu wataa, saxiixiibuu wataa, wax kasta uu istaagaya ilaa uu ka yimaado. Boorsadu ku qaadanaya shidanta.
Mas-uuliyadda xaggaa uga baxsanaysaa adinku goli deegaankaa timi?
Dee maxaan anagu waxa weeye ninkii mar haddaan laba xisaabta imika 2 sano kala fadhi lama qaban.
Waayo?
Waxaa loo qaban waayey dowladda ma ogola, waxba kama qaadi kartid, mooshin ma keeni kartid. Imika xil wareejin baa Cabdikariin sameeyey. Ciddi ku wareejiyey waayo xil wareeji, yani xil wareejintii iyo dhaqaalihii imise maxay wareejiyey ku wareejiyey. Annaga dee naguma wareejiy, annaga hayna la xisaabtaabsano. Kamaradu dad kaga wareejiyey, anumaan arag xil wareejintiisii. Dan guud maxaad wareejisay? Dhaqaale maxaad wareejisay? Deyn ma lagugu leeyahy, ma laguguma laha? Qofka xisaabinaya dawa aniga.
Gudoomiyihii guddiga dhulka miyaad ahayn?
Maba arag totally. Marka
Xilkaad ku magacaaban tahay xisaabteedii maad arag?
Maan arag.
Waa Hargeysa Cabdikariim imika dhul wuxuu u wareejiyey dan guuda, warkama haysid?
Maayo.
Guddoomiyihina waa tahay, waxa weeyaan guddiga dhulka.
Marka waan sugaya, waxaan ka sugayaa maayarka caasimadda inuu nagu wareejiyo.
Kii makan?
Kan maayarka caasimadda wuxuu ku wareejiyey, isagu ku wareejiyey mogtay, inuu markaa nagu wareejiyo, na tuso.
Oo horta sharcigu muxuu sheegayaa?
Dee waa sharci daro, absolute waa sharci daro, sharci daro. Waxaa kaloo kuu sheegayaa.
Maya, adigu imika guddoomiye guddiga dhulkaa tahay, soo maha? Maxaad la wareegtay markii xilkan lagugu waxa weeyaan magacaabayay? Systemkeebaad u martay oo la wareegtay?
Wax Allaalo waxaan la wareegay oo documenti ah ma jirto.
Haddaa maxaad guddoomisaa?
Shaqadii imika anu from zero. Marka waxaan ka sugayaa maayarka cusub, balseanu u wada shaqaynayno maalintuu maayarka.
Kan waynu imanaynaa, kii hore aan ka dhamaana, balsaa usoo wada shaqayseen.
Wallahi kii hore horta guddoomiyaha dhulka maan ahayn, maalmaha uu sii magacaabay ayaa noqday. Waxaa kaloo jira Guddiga dhaqaalaha.
Intaad haysay maalmaha?
Marka waxaan Saan filayo adigu ilaa sanad meelahaasaan filayaa.
Dhowr bilood.
Waqtigaasna waqti campaign lagu jiro oo buuq jiro oo howlo badan jiraan bay ahayd. Laakiin sida caadiyanba waxyaabaha la doonaya in la bedelo oo dowladda hoose reform u baahan tahay oo xeerarkan dib loo eego oo waxa weeyaan dowladda hoose shaqaalaheeda sida loo shaqaaleysiinaya, sida loo dadka loo eriyo la bedelo ayay horta u baahan tahay. Marka horta wax badan badan ayaa ka qaldan. Waxyaabahan Cabdikariin aan isku diidnay ee aanu ku isku khilaafnay waa waxyaabaha oo systemkan hagaaji, dadkan training u dar, dadkan shaqaalaha ah qaar baan shaqadooda garanayn, wax allaala waxay sameyn aan garin, qaarkood PhD wata, master wata, way ku dhex naanaabeen. In markaa shaqaalaysiinta maayarkan hoosta looga dhiibayo hebel ii shaqaale laga saaro oo HR loo sameeyo saxa, qof kasta oo dowladda hoose ka shaqeeya xaqu u yeesho inuu codsan karo shaqada, oo xildhibaanintu soo xulo, ninkaa ii geeye, ninkaa ii geeye una odhanin, xitaa dad dibadda jooga hebel hebeliga ayna odhan, si saxoo caadiya oo hufan shaqada loo soo dejiyo, si caadiya oo hufanna looga qaada imtixaanka. Laakiin si qarsoodiya habeen madow ayaa horta wax lagu kala dhameeya oo dad badan baa ku dulman, shaqaalo badan ayaa ku dulman. Ninka waxaad arkaysaa 10 sano ka shaqeynay, 5 sano ka shaqeynay, lacag malaha 1 milyan qaata, mid hadda yimid hadda oo la wato dee tunka lagu soo qaaday oo 5 milyan, 6 milyan qaata, xalaalo wuxuu qabtaana inay jirin.
Baa dowladda hoose ka
Dowladda hoose ka dhex jirta, waad wareysan kartaa, waa fact. Anaa joogo og waxaasoo dhan. In yani waxyaabaha markaan maayarka aanu qabsanayo waxa weeye, war waxaan maxaad uga indhalaaday? Tuug baa jirta ka shaqaysa oo dadka baata, laaluush ka qaata oo ka shaqeeya.
Maxay ka shaqeeyaan?
Oo ka shaqeeya dowladda hoose. War waxaan wax ka qabo, war inaadan ama xidh ama ka qabo, way joogaan, war yaa u shaqeeyaan dadkani? Waa fact, waa wax fact ah. Waxyaabahaan isku dilay maayarka hore kana isku dilay naawata.
Arrinta musuqmaasuqa, Cabdikariin Axmed Mooge in badan wuxuu ku celcelin jiray in musuqa iyo musuqmaasuqa uu aada uga fog yahay. Guddoomiye guddida dhulkaa tahay iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin oo joogana waadahay. Musuqmaasuqa ma ka madax banaana Cabdikariin Axmed Mooge maanta, ma qiraysa?
Wallahi niyo ma oran karo 100% Cabdikariin Axmed Mooge, laakiin horta Cabdikariin Axmed Mooge lama dafiri karo horta wax ku qabtay, laakiin wax badanna u dayacay, wax badan uu qaban karayay oon la qaban karayn.
Inuu dayacay, wax ka dayacmeen halkaa inoo dhig.
U dayacay.
Inuu wax musuq maasuqay oo awooddiisa uga faa'iidaystay, waxa weeyaan inuu xatooyo iyo xoolihii ummadda ku takrifalo, miyay dhacday?
Wuu ku takrifalay, haa.
Cabdikariin.
Wuu ku takrifalay, si xun buu ugu takrifalay Cabdikariin Axmed Mooge, si xun buu ugu takrifalay oo xun weliba.
Bal hadda qodobo mawduuca noocaasa, mashruuca noocaasa, arrinta noocaasa, dhulka noocaasa, bal hadda wax taabo.
Waxaan taabanayaa kaba soo qaadba dhulka danta guud. Dhulka danta guud wuxuu u bixiyey sifa aan sharci ahayn, dadaan ehel u ahayn, dad buu siiyey intaasoo baloog. Dadkii masaakiinta ah ee danyarta xaq u lahaa lama siinin.
Dadka uu siinayey ma waxay ahaayeen dad waxa weeyaan dowladda ah mise dad kale oo si
Dad iyaga dad isaga u ololeynayey, dad isaga ay saaxiiba yihiin, Dad ay isaga saaxiiba yihiin, dad garanaya, dad ka ag dhow un.
Kaameenaradiisii.
Laakiin dadka masaakiinta waxaan ku ogey Ama dowladda ama dad magaranaysa ay saaxiibo yihiin ama cid kaleba ahaatee, laakiin waxaan ku ogay anigu oon ogahay dad masaakiin oo danyara, dhalinyaro aan la siin, dad masaakiin aan la siin, dadka ehelka aan la siin, dad iyagu weliba dana gaara uga adeegsanaya in la siiyey.
Dowladda miya qayb ka?